Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah su awala aqra maartay bini aadan naga dhigaysan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, maxaad faa'iiday, dib u dhac miyaa maa kugu socda, ma sida horaad dhaantaa keliya, dadkaa waxgee marayaan, maxaa haysaa hadeertaan, maxaa lagu diiday, maxaad doonaysaa, tallaabad aa hore u qaaday intay la eg tahay. Ma ku xisaabtantay wixii kugu dhacay? Yaa ku matala horta adiga? Suuqa maxaa keensatay? Haddii roob da'aya laga shiraayo, baraagama diyaarsatay? Waa maxay shirka la isugu yimid? Maxaa laga ducaysanayaa? Ilaahow roob noo keen. Waa gartay. Hawiyow baraag ma leedahay? Marka walaalahan Puntland ma jeerteen baraagay leeyihiin. Isaaq baca faaruqay wataan oo ay wax ku qaataan, Hargeysay ka dhisaneen iyo Borami iyo Bayli. Ogaadeen Kismaayay ku habsadeen, dekedna waa haystaan, xisaabtooday kor ka jaranayaan, baraaga ay biyo ku shubtaana u yaalla. Horta adiga Hawiyow, Xundubay waa soo dhaweeye, Cumar Finish waa soo dhaweeye, Qoorqoor waa soo dhaweeye, hooyooyinkaaga waa ooyayaan, degaan ma haysatid. Garas baa leeyo ku dhintay, suuqa xoolaha ku dhintay, Arabiyaana keensatay, suuqa xoolaha ku dhintay, gacanka xagadaranaa dishay, xagguu ku dhintay, TikTokay isku dishay, waa la kufsaday, Jowhar 150 ku dhimatay, Beledweyne waa la isku dagaalay. Yaa u maqan Hirshabeelle? Tolkeed yaa waaye horta? Hirshabeelle odaygeedii yaa waaye? Kuwa Abgaalo dekada joogi jiray, odayaal majakuus la dhihi jiraa, waxaa la dhahaa marka gaariga inaad tareeg wato dekada markaan galo, oda maleeyahay oo kusoo egsayan gaariga. Yaa gaariga oda maleeyahay? Oda maleeyahay waxay ka wadaan aawa gaarigaa ninkii iska lahaa. Maxay ku leeyihin mataqaanaa? Wax yarna sii lacag haddaad diiddo, soo maaha? Loorba loorka istaag istaagay u dhigayaan gaariga dhan. Hadduu 100, 200 kintaal qaaday, 100 kintaalay saarayaan. Yaa gaarigaaga waa kuu buuxa, iska bax. Marka waa inaad yaa oda maleeyahay gaariga. Haa, hadduu 200 kintaal qaaday, 300 ay kuu saarayaan. Si aa wax la xadaya maaha. Macnaha 300 kintaal marka gaariga lagu labeleeyo, xamaal fiicanaad helaysaa gaariga markaad bakaara geysid. Ma diiday? Haa, qalqaloocay kugu saarayaan, qalqalooc inta kugu saaraan aa gaarigii 300 oo kuntaal qaadayay 130 markuu maraa, yaa waa buuxaa, bixi gaariga. Maxaa samaynaya? Ee oda ma lehe, iga tag. Oda ma leeyahay keliya waxa waaye adiga wax weyn maaha, waa is afgarad yar, qadada iyo waxbaa isku daraysaa iyo ruuxa jaadka. Muqdisho horta iyadoo oday ma leedahay? Marka oday diyaariya ma leedahay? Ku salaam sabrigii guddoomiye. Waxaan rabaa marka, ilaahow roob noo keen, ilaahow roob. Baraag ma leedahay? Maya. Oo dadka baraagay diyaarsadeen, ma baraag diyaarsatid? Mathalan marka kuu sheega, Muqdisho dadkii ugu badnaay ayaa Farmaajo ku laayay, haddana ku dilaa, haddana qaaday, oo hooyooyinkooda Muqdisho ku ooyayaan oo ilmahoodii maqan yihiin. Cabdi Xaashi oo Muqdisho jooga, Hawiyaha degan Somaliland xuquuqdoodii ayuu Hawiye kale qoryahoodii ku qaadanayaa, mana u ogola. Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye, nimanka Maxamed Gorgaarte ee curadka gargaarta ee Madhibaan ee Abgaal la dega ee ilaa Habargeer la dega ee ilaa Hargeysa degan, kuraastii ay xaqi u lahaayeen haddii Hawiyihii kale wax aan lagu siin, 0.5-ka lagu sii lahaa, Khadiijo Diiriye oo Yaxaraa qaadanaysa. Yaxar ma Hawiya? Maya. Xaggee degtaa? Meelna. Ma habarteeday ku qaadanaya laba xildhibaan oo Abgaala? Ma Abgaal qaata asagu? Ma garanayo ninkii la dhihi jiray Guudlaawe, umana babcana. Nin odayaho Madhibaana oo Suldaan Nadiif la yidhaah, waxaan u malaya Xamdi Kalgacal aabaheed miya, kulley waa reer Nadiif oo Maxamed Gurgaarta oo tol la-aanu ku dhacday Oo laandheeraa oo ilaa Etoobiya dega oo Maxamed Gorgaartaa oo asalkooda niman Madhibaan ah, tol u gurmada male. Waa baryootamaya, wuxuu leeyahay Faysal Cali Waraabe saas hana dhihin, waa kaa xishoonaynaa. Laakiin hadduu tolkiis hadday soo jeedi lahayn, Hawiye aalaayeen oo ay soo jeedaan oo uu Muqdisho qiime ka leeyahay oo 60 50-ka kursi oo Cabdi Xaashi loo dhiibayo Hawiye u doodayaan, la dhihi lahaa 10 kursi halkaa iska dhig, adiga isaa qaatay, meesha maxaa ku yaalla? Maya, Ma Dhibaan inay degaan Xamar ma ogtahay? Haa. Inay Hargeysa degaan ma ogtahay? Haa. Xaafadooda Daami ma u bixisaa? Daama yaa la yidhaha, Daama ma taqaanaa? Balofis nimankaas Maxamed Gurgaartay inay naga asalsan yihiin aan kuu sheegaa. Daame haddaa maqasho waa Daame Hiraab Daami Gurgaarto waay. Magacii walaalkooday sheegteen, annaka xataa ma garanayno. Hiraab Daame waa dilay yaqaan doqon calool weyne, waa tii lagu gabiyey, waana sheegteen saaysan noo ilaabin. Xaafadda Hargeysa waa laisku cayaa dee, xaafadda Daamida a la yidhahdaa, ma garatay? Daamina waa aniga Jamaala, Jamaal Cayr Madarkicis Maxamuud Gorgaarte, Madarkicis Maxamuud, Madarkicis Maxamuud Hiraab, Madarkicis Maxamuud Daami Gorgaartaa la yidhaha. Aniga qabiilkayga waa Daami, laakiin Hargeysa Daama caayay ka tahay, tumaalay ka tahay, gaf dad la caayo boonay ka tahay. Anaa kalifay oo Muqdisho ku qiimay waaye. Cabdi Xaashi wixiisa hala keeno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Xaashi wixiisa hala keeno, Xasan Sheekh Maxamuud. War Cabdi Xaashi shaqatag waaye, Xamar waxba kama yaalaan. Sidaa awgeed waxaan kaa rabaa in aan Faqashini iyo nimanka laleeyahay Maxamed Gorgaarte oo Madhibaana kuraastu ay ku lahayeen Somaliland degaankooda aan Cabdi Xaashi, maadaama annaka saaka uu magan noo yahay, inaan annaku qaadano. Ilan meeshaan Biixiso Muuse Biixi waxba kama yaalaan Muqdisho, dhul kama yaallo, deegaana kama yaallo, wax uga maqanna male. Waa shaqa tag xariifa oo booska lagu buuxsado. Sidaa awgeed isagoo Muqdisho nala joogaan waxaan wax uga qaadi la'anahay Faqashini iyo Maxamed Gorgaarte. Jowharna waxaan wax ka sii la'nahay. Fiiri Jowhar, nimankaa Ma Dhibaan Abgaalka ilaa geeska geeska la degeyn, xataa sida Abgaalkay u hadlaan, yaa array xaatiri waa shirbaan, waa nimanka maalinu geela keenaya Muusudi Muuse Suudi, niman Ma Dhibaan oo Maxamed Gorgaartaha geel keenay. Balo fiirso, hil iyo walaali noo yihiin. Dad xun inaan nahan kuu sheegaa oo aan hoggaan aanan lahayn oo cid u naxay aan la arag. Wabar Cilfaaf waxaan dhihi lahaa marka, Wabar Cilfaafow, adaa nin reer magaala haddaa fahmaysid, Wabar Cilfaafow, nimanka Maxamed Gorgaarte kuraasta Khadiija Diiri ay Jowhar ka qaadatana hala siiyo, Cumar Dalxa kuraastoodana hala siiyo. Seexamarkan malaayiga Hawiye cuna. Firi firi, adiga magaca waxaa la yidhahaa Camuudi, maxaa lagugu daraa? Bin Xadramuudi, maxaa lagugu daraa? Jamuuxi. Muqdisho maxaa kaa galay? Adi ma Hawiyaa? Geel ma leedahay? Maya. Ari ma leedahay? Maya. Intay degan tahay? Sartaas oo Xamarweyne ku taala aan deganahay oo yaa iskale dhulka ugu timid. Maxaan Hawiya xan Badraani, Badraani, Banaadiri, Banaadiri lama dheh. Dhulkan yaa iskale? Sheeg waryaa. Dhul Hawiyaad soo degtay, kalluunaad cuntay, adaa deen laguu leeyahay. Cagaha dhulka qaad, tuugi tuugu dhalay. Wax xildhibaanina ma lihi, Ma Dhibaanaan siinaa, waa walaalkay. Xisaabaa la yidhaha, xisaabtaas la rabaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal, mathalan marka idin sheegaan usoo noqdo, aa fahmi kartid. Wax yar ila fiiriya ninka laleeyahay Siciid Maxamed Siciid Cabdullahi Deni. Siciid Cabdullahi Deni wuxuu uu dib dhacay nin generaal ah oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa jiray Puntland waa oo dhintay, Allah u naxariistee, inta sidiisa isagoo aan ka qayb gelin inuu Xamar aado. Bal labaad aan kugu soo celiyo mar labaad, Siciid Cabdullaahi Deni Dhuusamareeb oo shirkay ka socdo wuxuu uga tegey Xasan Abshir Faarax tacsidiisa iyo meyd duugidiisa inuu u aado Dhuusamareeb shirkay uga tegey. Waa mar labaad. Qoorqoor labada ninba ninka miisaan badan oo la yidhahdo Generaal Maxamed Nuur Galaal, la taliye madaxweyne, dagaalgeliyihii 77, waaye araggii darajada ugu dareeyey dagaalka guriilaha Ruur ka soo bartay, dagaalkii 64-tii ninkii hogaaminayay, dagaalkii 77 hogaaminayay, xildhibaan, wasiir, waaye arag, sirdoonka Talyaaniga xilliga ugu badnaa la shaqaynayay, sismo arkiiviya ah, ayaa Muqdisho Farmaajo iyo waxaa ku dilay Xijaar, bag qoortii ka tugtay. 60 kilomitr oo Qoorqoor u jiray, 60 kilomitr ma soo fiirin. Dhuusamareeb ayaa okay meeshii la dhihi jiray Puntland dumar joogay ciyaala banaan baxeen, waxay dhaheen Siciidaniyow shilin Soomaaligii Annaka shilin Soomaali maba isticmaalna haddaan Hawiyanahay, dollar isticmaalna EVC. Shilin Soomaali waa ka tagna mar hore. Shilin Soomaaligii macse waa nugu kacday. Deni waa u jawaabay, wuxuu yidhi shilin Soomaaliga bangiyadan la hadlayna lacagta waa qiimeynaynaa. Gaalkacyaa waxaa ka banaan baxay islaamo sacda, Qorqoraw, Qorqoraw, in adeero ilmahanagii. Irida dambe u ka baxay furdug, Dhuusamareeb uu ka buskiciyey. Dhuusamareebay ka banaan baxeen, ilmahanagi, ilmahanagi. Qorqor uma jawaabin. Waxa shilin Soomaaliya maa wuxday ninkii la dhihi jiray Siciid Deni shilin Soomaaliya ka jawaabay. Shilin Soomaali ma shilin Soomaali oo waxba aan ka gelin, shilin Soomaali dhacay oo hoogay uu ka jawaabay. Soo balance ugu sameeyay lacagta. Waxa uu ka jawaabay kii dhinta inuu tacsiisa tago. Waa tacsi, waxba la iskuma taro, waa meesha ugu dambaysa. Fiiri, waa balow balow sac lo'da markii sac laga qalo waa balwaan, balowgii xataa ma hayno. Muqdisho 5000 oo cunugaa ka maqan, wiil qurux badan oo dhalinyaraa oo saruura, wiil qurux badan oo mursadaa oo dhalinyaraa oo sargaala, wiil qurux badan oo abgaala ayaa maalin kasta xataa Badbaado Qaran kuwa kamid aha inta la dilaya god afka loo geliyay, ayuu calooshooda murqahooda muuqato, six pack ah, ay lagu saa u laaban yihiin. Baroordiiq uma samayn nimankii Badbaado Qaran. Godkii lagu duugay ma tegin, iskuma soo masawirin, ma ooyin xataa. Day matalaad waaye, day waa bahasha matalaada. Inta madowga musharaxiinta hadday inta baxaan ninkaas godkii lagu duugay ay kor tagaan, kaamarooyin ay dhigtaan, baroordiiq ku sameeyaan, xataa turumba ay garaacaan ay garaacaan, alla waa murugoodeen, rag waa soo jeedaan la dhihilaa. Lagama hadlin, saruuray mudatay. Kan Wacaysle, Wacayslo mudana. Cabdixakiin Dhagajuun 200 oo xabaa lagu dhuftay. Nin Xawaadlaana ma dilin, Mursadana ma dilin, Shuutana ma dilin, mana xukumin. Farmaajaa dilay. Waxa loo dilina waa la yaqaanaa. Wuxuu wax ka ogaa dilkii Yariisowna, wuxuu ka ogaa niman Mareexaanahoo la dilay oo niman Ayaanlahu dileen. Kuwa Ayaanlahoo dhaawaca walaalkiis gaari ku qaaday, Etoobiya u geeyey. Walaalkiisaa u xirnaa marka la dilaayo, Cadaad ku xirnaa. Waxaa nagu dhacay marka Qoor Guudlaawe dhulna ma hayo, dadna ma hayo, deegaanna ma hayo. Luuqadda uu ku hadlo oo areey ilmahaygiyaa rabaa islaamaha dhahan uma doodo ee Farmaajo ag fadhiya, waa aamusan yahay. Cajiib. Guudlaawe ninka uu daba socdo Qoorqooraa la yidhaha, akbar munaafaq, dus dus warqaad ah, iska daba wareeg ah, khaa'in hadduuba qof yahay. Weligay nin madaxweyne noqday ee cid matalaya warqaada ka waran, asaa war aruurisa. Xogaan wadaa Farmaajo may maqashahaa? Iska dhaaf, anaa xog ku haye, xogaan wadaa xog. Nin dhan oo madaxweyne sheeganayo xog wada ka waran xuuraan. Okay, Qoorqoor ma garanin waxa ooyaayay inay hooyooyin Hawiye yihiin. Ani Guudlaawe nin Qoorqoor daba socdo waaye, waxaan ku eeday maba aqaani, tollaana ku dhacday kaasi. 6 bilow joogaa wasiir, gole wasiir male, tala ma haayo, go'aan ma haayo. 10 nin oo Abgaala madaxweyne goobe, Farmaajo iska ag fadhiya ilaa Farmaajo irdiisa loogu yimid oo waraaq lasoo qora uu soo raacay, ma ka jawaabayo. Waxaan dhihi lahaa tolkay Abgaal, hal midaan dhihi lahaa tolkay Abgaalow: shiribka iska dhaafo, shiribka iska dhaafo, waa qiimo beelay. 60 jir, 60 jir iyo 50 jir waxaa laga rabay inay jaangooyaan mustaqbalka ilmahooda, mustaqbalka siyaasadda, garta socota inay jaangooyaan la rabay. Ma la helayo 60 jiro iyo 50 jiro Majeerteena oo maalin kasta hadduu habar timaado, hadday oday timaado uun shirbaaya, ma la soo helayo. Adduunka meel aan Abgaalahayn lagama soo helayo. Walaalayaalow, shaqa maaha, iska bedela go'yaalka cadcad. Fiiri, 60 jirka iyo 50 jirka Daaroodkaahu wuxuu ka fikiraa sow 200, 500,000, 500,000 oo Hawiya soo madaxa uga qabsanaa uu ka fikiraa. 60 jir shirib le ku jira, shiribkiyaaba qiimo beelaba, shiribkiyaaba qiimo beelay. Airportku taagan yahay, waa soo dhaaweyne. War maxaa soo dhaweynaysaa islaamta Abgaal oo masaakiinta oo ooyeysoo leh igaarkayga waa layga qaadhay, igaarkayga waa layga qaadhay, ima kaalmaysiino dhahaysa? War midaas horta naagtaas waa jabtay. Waxay u jabtay adeerkeed, adeerkeedkii xanaaqi lahaa waa shirbooya.
Ragga shirib looga roon, xilli la shirba lama joogo, waa xilli la caroodo. Maraan guulaysana aan shiribno, waxayaan qiima la'aan laga dhigin tolow, qiima la'aan yaan laga dhigin. Fiiri, ma soo heli haddaa Hargeysa tagtid, haddaa adoo Hawiyaa 60 jira Isaaqo ha kuu dheela meele, waa iskala kaa xishoonay, waa iskala weyihiin, kab bini aadan waaye, fadhigay quruxsanayaan. Ilma adeeryaalow, shirib Muqdisho ha la iska dhaafo, sanadaha shirib ha la iska dhaafo. Marka Muqdisho ay yeelato maqaam, marka Muqdisho ay maamul goboleed Hawiye noqoto, kadib aan iska shiribno. Daniyaa imaaday, waa u shirba. Axmed Madow baa imaaday, waa u shirba. Muqdisho waa u shirba. Waa shiribkan walba shiribka waxa u qiimo badnaa kii Muuse Suudi. Kii Muuse Suudi marka geel loo geynayay, kaas waa taageersanahay, geelaan bu wadnaaba. Laakiin tolow 60 jir maalin kasta shirbaaya, cunugiisu muxuu qabanaa? Ii sheega, muxuu cunugiisu qabanaa? Cunugiisu muxuu qabanaa? Ii sheega. Goormaa cunugiisu fikira? Hadda fiiri, waxay kula tahay Madoobe iyo Dari markay arkaan kuwaan shirbaaya, maxay leeyihiin? Wale waa xoolo, iska dhaaf, xoolo waaye, xoolo. Ilaahu Farmaajo nooga kici. Shib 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 shib. Siyaad Barre barta uga tegay waaye. Beerkaan guushaaqnay, waa hubnaa intay gaarga Farmaajo. Ilaahu Farmaajo le iga kici kuwa. Laa ilaaha illa Farmaajo. Mareexaan dabaallo waaye, Mareexaan dabaallo waaye kuwaan xoolahana. Laa ilaha. Hal midaan ku sheega, wallaahi bilaahi tullaahi, qabiil Soomaaliyeed ee Hawiye ka gobsan, ee Hawiye ka gobsan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la arkay, 100% ku taageerayaan, 100%. Geel iyo lo iyo ar iyo ciidan iyo dhiiga ku siinayaan. Marka midaan Hawiyena midaan ka codsanaa, iyo Habargidir iyo Hawiye oo dhan waxaa idinka codsanaa, ilma adinaal, waxbaa taageernina, waxbaa taageernina, dan taageera. Dan maxaa qabatay? Dan taageera. War maxaa qabatay? Sawaxanka joojiya. Maxaa qabatay? Sheeg, noo sheeg waxaa qabatay. Fiiri hadda Deni Axmedow maxay noo qabtay annaka? Sharta ma Farmaajo naga magan galeen. Ilaahu sharta Farmaajo Hawiye ku qabo, ilaahu sharta Farmaajo Hawiye, Farmaajo naga magan galeen. Annakana waa isku taagna. Markii dambe wareernay, koortaa u galnay. Marka fiiri, waa isla ordayni. Fiiri, hal midaan kuu sheega: dad aa isla tahriibteen, dadka iskama xigtaane, safarkaas intaa wada joogteen aad isla xigteen. Hadda Deni Axmed Madow waa isla tahriibaynaa. Markaan tagno Talyaaniga, markaan ka tegnana, nina Australia u aadaa, nin wuxuu aadaa meeshii la jiray Austria, nin Jarmalku galaa, nin Sweden u galaa, nin Finland u aadaa, nin Norway u aadaa, nin Ingiriisku aadaa. Doontaas Libiya laga raacay iskula soconay. Ilaahu doonta nagu badbaadi. Baddana Farmaaja ahaa inaanu qarqantay ee yaxaas ku jira. Fiiri, marka intaan doonta iskula soconay, sheekadii aan isku sheegnay intaas waaye. Jacayl gaara isuma qabno. Waa ilma, waa reer gaado le, bah gaado waaye, bah gaado, bah gaado waaye. Laakiin waa bah gaado ka fiican Mareexaan. Maxaa yeelay ninka Mareexaan, ninka Ogaadeen iyo ninka Majeerteen meelaa ku dhufataad bahelay. Mareexaan intay ku dhufaneen? Caam caam oo miiran waaye. Intay ku dhufaneen? Meel aa ku dhufatid waday. Ilaha idinku dhaashay. Bishaar Abshir Geedi 10 hoggaanuu soo qabtay. 2016-kii shirkii teendhada lagu qabtay, taliyihii gobolka Banaadir amniga sugaayay waaye. Farmaajo ninka airport ka soo dejiyay asoo boorso wata waaye. Sheekh Shariif ninkuu ku agma sawirnaa waaye. Gobolka Banaadir in Daljirka Dahsoon laga banaan baxo ninkii sababta u ahaa waaye. Taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee taraafikada loo magacaabay nin la yidhaahdo Caam Caama wuxuu soo qoray: "Jamaalow, kala saar Farmaajo, waa xun yahay, waa fiican yahay." Fahamka Mareexaan dowladnimo ay ka haystaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo caqliga aa ku aragteen, caqliga Siyaad Barre aa ku aragteen, gabadha Mareexaan caqliga qabto waa isku nooc. Taliyaha qaybta gobolka Banaadir nin cayrahoo loo magacaabay oo markuu Farmaajo imaanaya taliyaha gobolka Banaadir ahaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Farmaajo inaan uga amaal hayo ninka raba horta bal fahmadiisaan. Labo, isbartiibada ma Khayraa dhisay? Ma wasaaradda howlaha guudaa dhistay? Ma lacag laga keenay haddii Ilaahay kuron yahay Norway dhibtaa lagu dhisay? Ma Mareexaan lacag ka soo ururiyey gadaa lagu dhisay? Maxay u baahneed oo qurxina? Yaa awal xoreeyey? Yaa deganaa? Farmaajo waxaad xasuusan doontaan markuu idinka togaa lagu leeyahay isbartiibadii ou dhisay. Qabiilka nooc fiir, waxaad moodaa Mareexaan waxay aaminsan yihiin hotel Farmaajo uu leeyahay in Hawiya ka shaqeeyaan. Khayrihii isbartiibada dhex ordayay, lacagta lagu dhisay isbartiibada keenay ee soo xiray ee u sameeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalinkii xarig jaray joogay Farmaajo, Mareexaan waxay aaminsan yihiin in haddii Ilahay ku roon yahay Khayrana Mursada ka dhashay maba sheegi karaanba, maba sheegi karaan, waa aamusan yihiin. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, dadka aan rabno inaan la xisaabtanno, horta Daarood waa Daarood, kulligu isku caqli, laakiin midna wuxuu leeyahay nina danow xeeriyaa, waa faahim ninka Majeerteen, danow xeeriyaa, danow yaqaanaa, waa isla degaysaan in wax la waa ka ilbaxsan yahay, kor xanuunsada uu leeyahay, wanjalka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bahgaadada waa wada yihiin, laakiin waa kala afgobaadsan yihiin. Hadal fiir, Yurub aan kuu sheegaya iyo Maraykan. Hadda waa Siciid Farxan waa dhegeysana. Yurub iyo Maraykan ninka ku dilaya waa qosla, maxkamadda waa ninka jooga waa qosla. Waxa waaye, adinka haddaad tihiin dalkan waa iska soo gasheen ule, waa habarta iyo habarteed inacal awaarta ku yaal waay. Majartanku waa ilbax, Mariixaanku laakiin geeloos waaye. Waa ku leeyahay isbartiibada Farmaajoa dhisay, cunuga yarka oo yiri Farmaajo waa nacbahay, adeer markaa weynaataad ogaa doontaa ninkii ku dhisay. Mariixaana gadal cari ka soo aruuriyey, waa noo dhiseen. Kayra ma la sheegaayo, dowladdii ma la sheegaayo, Farmaajiyi bacd wata ma la sheeg. Ninkii la dhihi jiray laba nin oo Habar Gedira ayaa midna wuxuu yahay bal soo garaacayo Xijaar, soo garaacayo, waa nin saruura, Axmed Xasan Maalin, wuxuu yahay taliyaha hogaanka amniga, hogaanka gaadiidka, amniga gaadiidka dhaqdhaqaaqa. Nin cayraha lagu laba jenaraal waay, laba jenaraal ah waxaa lagu caburiyey shaqadii taraafikada keliya. Markaasaa nin Mariixaan wuxuu leeyahay Farmaajo ma u abaal celisaan, soo fiicnaantiisi maa sheegtid. Bal si lasuu garaacayo laba jenaraal oo isyaanaa ayaa taraafikada iyo baabuurta socsocodkooda lagu celiyey, intii kalena Daarooda haysta. Siciid Faaraxaana, maxaad dhiheed? Aniga waa weeraray, maxaad dhiheed? Warka bal ila toosi, bal xoogaa ila sax.
Jamaalo, horta hore adiga iyo akhyaartii iyo dhammaan inta ku daawanaysay, inta daawan doontaba iyo inta samaha iyo inta caqliga u saaxiibka, horta hore waa salaamayaa. Horta Jamaalow, dadka waxaa la isdhaafay aragtida weeye walaalow. Fiiri, annagu horta hore waxaan ugu badan doqonta, annagii oo doqontii nagu badan tahay baa doqontiibaa haddana meeshii. Fiiri, qofka hadda micnaha tusaale xundubaygii lahaa qaswadayaal waaye nimanku ku sheegaayo garabka saas u wataa. Shalay Axmedo waa yimaaday, wuu horbooda. Maanta Deni waa horbooda. Xataa inuu qofka qajilo, xataa qajilaad maarata, qajilaad xataa kuma jirto qofka inuu fataal yahay. Dad wada fataaliina oo wada shaxaadoona oo weliba hadda waxaa ciil iga hayaa Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, Cabdikariin Dhegajuun, Ilaah ku naxariisto, nin aad u fiican u ahaa. Niman hadda ilma adeerka labaad ay yihiin, ilma adeerka koowaad ee Sweden wada deganaayeen ya ayaa maanta intay Sweden intay Xamar tagaan ee isku waxay soo sawirayaan meelihii dowladda ee waxay leeyihiin waddanka horumar u gaaray. Waa hadda nimankii, waa ninkay madaxiisa magaalada ku aadi jireen ee maanta caliyaraha bis loo sawiraan, caliyaro la qadeeyaan. Waxaa kaloo la sii yaabay kuwa Habargiiroo badan oo ku dhahayo waxaan u hambalyeenaynaa wasiiradu Axmed Madoobe magacaabo, maxaa ka khuseeyo? Waxaan aad ula yaabanahay waay, fiiri, 10,000 oo ciyaala maqan oo Hawiye, 8,000, 9,000 oo Hawiye caruur ah ayaa waxaa lagu laqay maqalaa lagu laqay.
Siciid Farxarow, Siciid Farxarow, Siciid Farxarow, Siciid Farxarow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayrihii ilmahaas diray oo xog badan hayay oo ka sheekeynaya ilmahaas oo ku diray iyo siday ku maqan yihiin, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Geelle Guuleed, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii intaa intu isku yimaadaan iyo Cosoble ay dhahaan nin walba laba baabuur tignika waa wataay, ha la soo baxo, ilmihiina u yeeraan, ay istaagaan waddada la dhihi jiray Sayidka, ay fadhiistaan, ay dhahaan meeshaan kama tegayn ilaa Farmaajona yidhahdo, meeqa sac lala hadli lahaa?
Ma hadal xataa maaha, xataa Farmaajo xataa muu seexdeenaa ku yidhi.
Fiiri, okay, marka annaka fiiri, kuwaas hadda haddii Farmaajo noo bedelaan, fiiri, nin wax rag loogu mahmahana maahe, nin dabaa lahaa waxa eedo waa dhashay, ma garatay?
Sax.
Adeeraa joogo yiri, ma garatay? Hadday ku celinaa. Fiiri, Farmaajo oo bud wato sawira asaa noo galay, fa kayfa Saciid Cabdullahi Din hadduu hela, ka waran? Maba nala arkayaba.
Maya, hadda abo dadkan waxay ku kala duwan yihiin horta hore aan maxaa la yidhaha, ii sheeg Jamaalow niyow, dadka fiiri, Hawiye iyo dadkan Daarood iyo dadka Isaaq oo siyaasadda matala, markiisi hore siyaasadda wuxuu usoo galaa wax xunoo socdo inuu arkay, inuu dadkiisa daba qabto.
Oo cadna uu soo dhiciyo, uu deegaankiisii dadkiisii horumariyo ayuu siyaasadda usoo galaa. Laakiin kuwa ayaga Hawiye shaxaad bay ay usoo galaan. Hadday dumar tahana waxay usoo galaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dumarka anugu inaa aayo inaa wax ka sheega ma jeceliye, wax kale usoo galaan. Laakiin ragga oo Hawiyaha siyaasaddu, walaalow, shaxaad bay usoo galaan. Fiiri, inay shaxaad usoo galaan iyo maxaa la yidhahdaa, iyo bahdil iyo quursi inay usoo galaan. Hadda fiiri, weliba waxaan kuwa Soomaaliya jooga iska dhaaf, kuwa qurbahana la joogo oo intay ka tageen wadamo laga shaqaysan karo oo waxbarashadooda free tahay oo shaqo nooc walba uu heli karo oo horumar iyo wax walba uu ka samayn karo ayuu intuu ka cararay uu hadda fiiri, waxaan hadda qurbaha ka cararay nin shaqeeya ma jiro, hal maalin shaqeeya male, shaqo ma haystaan, waa wada job loss waaye.
Nin shaqeeye maba tegi karaba.
Dad Shaxaad meesha u tagay, ha, dad shaxaad meesha u tagay in adeer u gacaliye oo meesha shaxaad ku joogayo, quursi iyo bahdil, wuu is og yahay asagaba. Maxaa keenay marka? Iyo niman soo jeeda oo lagu soo fiiri, odayaasheeni ayaa markii Galmudug iyo anti dhaweyd Qoorqoor iyo odayaala waxay leeyihiin ishaana liga haya Turkiga in la ii diraa rabaa. Odayaal xuna inta lasoo aruuriyey, war ilmaana meesha masiiri ummad iyo doorasho iyo adduunya ka socoto, waxbaa lagu kala goosanaya, il buu ka hadlaya. Marka dad noocaasoo wada liita, fiiri, waxaa arkaysaa day kuwa Habargidira iyo Abgaala oo waxaa arkaysaa oo Axmedoobe wasiiro magaca, maxaa ka quseeyo? War carruurtiisii aa maqan, asagii daad qaaday, magaaladii ay deganaayeen daad ku qaaday intee maga. Fiiri Jamaalow, weligeed adduunka kama dhicin wadamadan aad joogno, Ingiriiska ha ahaato ama Scandinavian ha ahaato, hadda meesha doonta ha ahaato, walaalow macaanow, wasiir inta dowladda magacaawday oo loo hambalyeynaya weligaa ma arag TV ma ka aragta?
Madaxweyne lasoo dhaweynaa maarta adiga?
Ma see waaye. Marka dad anagu caqligooda fooraraan ahna, caqligooda waa foorarnaa, weliba Hawiye khaasatan, dad wada weji raadinaayo. Dadkay wejiga ka raadinayan dadku deegaana maaha, dadku maxaa la yidhaha kudhiiga maaha, dadku dadkiisi maaha, wejiyaa laga raadinaya. Bal hadda ninkii shalay caytamayey oo lahaa qaswadayaal waaya, maanta airportka diyaaradda inuu ugu koruu rabaa Guudlaawe maana, maxaa la yidhaha, ii sheeg, midkan wasiirka amniga ah, maxaa la yidhaha?
Xundubey.
Shaqadiisu maxay tahay? Ma dad soo dhaweeyaa mise magaaladii iyo askartii aaba islaynayso oo lis awaarsanayaaye? Waa wasiir amni, shaqadiisa inay wasiir amni ay ahaato shaqadiisa garta waaye. Marka dhibaatadan haysto nugu habsata waxa waaye, walaalow macaanow, dadka qurbihii ka tagay oo shaqooyinkii iyo wax la-aanta ka waayay oo weliba kuweena Habargidira ugu darnaadaan ayaa waddanka intay aadaan ee gawaadnimay ka wadaan. Rag iyo dumar waxay doonaan aadaan gawaadyaal oo aan damiir lahayn oo wada shaxaadoona oo nin walaalkiisa oo fiiri oo day weliba ciil iyo carro waxaa iga hayaa Cabdikariim Dhagajuun, Ilaahay kuu naxariisto, ragguu magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayo oo isku magaalo Stockholm wada deganaayan, intay Xamar tagaan ay caliyaro sawiraan oo cayr hadda hebel hebel aqaana maraba inaa idhaahdo. Waxay leeyihiin waddankaa system baa ka socdo, system fiican bay dowladda ku socotaa, Ilaahay ha garab galo. Bal intaas xaqiraada la eg, nin walaalkiisa oo magaalada kusoo dhaweeyey oo magaalada Muqdisho madaxiisa ay ugu tageen oo maanta ku dacdacsanayaan oo intaas ay rajaynayaan in xil la siiyo. Ina adeero gacali waa ooye xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshayda xataa qof noocaasaa jiro. Anuu raggaas weliba rag waaweyn oo akhyaara aan naqaane ahayanba rajaan ka qabay. Markaa arkay markay waxaa sameynayaan ay soo qorayaan Facebook waa ku arkay, waaba Cabdikariim Dhagajuun, Allah u naxariiste, eeba iilamid yihiinba. Cabdikariim nin raguba ahaaye, kuwaan iyagoo nool baan xataa anigu aan duugay oo xataa aan ka saarayba qadkayga, sababto abo wax la qaadan kara. Fiiri, war nin walaalkiis xataa ma isku soo qorin walaalkeen, xataa maxkamadiisa u dhacda, xataa si lagu qanacsanya xataa day kusoo qori lahayn waxbay ahaan lahayd, xataa intaas waxbay muujinahay. Hadda waa ina adeerkiisaan kuleeyahay.
Aba waa aqaani, waa aqaani, waa aqaani, waa aqaani waxaas qashinkaani.
Waa qaadan waayey. Waxaa kasii daran kuwa annaga oo Jubbaland baa waxaa la yidhi wasiir. War maxaa kaa galay Jubbaland? Carruurtaadii iyo agoontaadii ilmahaagii yaaba maalin balbaabiinayaaye oo canshuurtaadii nin dhahaya male. Annagu soo dhaweynta Axmedo, fiiri day, nimankan musharaxiinta iyo waxaan siyaasadda saamileyda laleeyahay oo Hawiyaha, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha, Jamaalow, hal qof oo meel laga qaata male. Xas Shiikh iyo marka laga bixiyo rag oo farkutirisa maane, inta kale waxa weeye waa wada gawaadyaal waaye. Ta labaad, waxaan la yaabay dadkan Hawiyaha, dadkan oo waramada iyo dharka cad loo socor, xaggee laga soo aruuriyaa? Anaa rababa inaan soo aruursadee, sababta waxaan usoo aruursanayaa qarashkoodii qadadooda anaa qabo, ha iigu banaan baxaan carruurtaan iga maqan oo la laayay.
Caam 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 iyo kuri weerdhaco depression hayo, waxay leeyihiin ninkan meesha ka saari ileeyihin, waa niman depression hayo weeray.
Maya, maya, waxba ma oga caamcaamkaan. Asagu mideeda kale cayro adduunka ugu neceb yahay, cayr aan America geeyeen. Marka qof saas inaaba la hadlo ama u jawaabo Maba ahaba. Dad qaarkood micnaha qoraalkooda lama fiiriyaba, Jamaalow. Qof isaga
Ka gudub macnaha maanta depression ahay, maanta waxaan u fiirinaa, maanta depression ahaye waa maraxaanka sii
Marka aan kusoo waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya dhalinyarada qurba joogta, maxaa la yidhahaa, oo Galmudug, waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkan maryaha cadcad iyo go'yaasha iyo waxa karfanta iyo waramada loo soo dhiibo eeraboorada maalmalba taagan, ilma adeeryaalow, ii diyaariya. Hadday yihiin asxaabulqadana, qadadooda anaa qabo. Hadday tahay asxaabul qutulyoonna, hadday tahana anaa qabo. Sababtoo ah shaqada ay qabanayaan maaha shaqadaasi. Waxay ahayd inay shaqadoodii ay yidhaahdaan iyagoo dhahay ciyaartaynaa rabnaa, iyagoo dhahay inay banaanka soo istaagaan oo guuxaayo waxay rabaan ee meeshaas ku qaataan, annagaa dhiibaynaa leeyahay. Jamaalow, anuu intaas kusoo gabagabaynaa. Mar dambana nin soo degaayo oo aan wax fiiri, Puntland haddii imaanayso, Puntland iyagaa soo dhaweysanayo. Waxay ku qabtaa Puntland, waxay qabaan xildhibaanaa u jooga magaalada, kuwa kursiga ku matalaa jooga, iyagaa madaxweynaha soo dhaweysanayo. Jubbalandna sidoo kale, Qoorqoor Farmaajosaa soo dhaweysto oo dad u dirsado, Guudlaawe sidoo kale iyo kan eelayga. Okay, maxaa soo hara marka dadkan Hawiyaha oo fiiri, annagu waxaan ka dagaalamaynay ma aha doorasho ha dhacda, ma aha. Annagu doorasho waxba nagalama maqno. Annagu waxaan ka dagaalamayna oo haddana ka dagaalamayna oo aan u taagannaha waxay tahay, war dadkeena xaquuqa ha helaan, war dadkeena matalaad ha helaan weeye, iyo dadkeena xaqa ka maqan ha loo soo celiyo. Waxaas wey, Jamaalku. Dadka fiiri, anu mucaaradnimada dadaa qalad u fahma, muxaafidnimadana qalad dadku fahmaan. Anuu mucaarad waan ahay, muxaafidna waan ahay. Muxaafid waxaan ahay wixii wanaagsan oo la sameeyo, aniga weliba si gaara Soomaali ayada u taallaa. Soomaali waa kala tagta, Jamaal, in runta la isku sheegaa fiican. Wixii muxaafid waxaan muxaafid ku noqonaa wax aniga gobolkan dan u ah iyo dadkan dan u ah markii la sameeyo waan taageeraa, wax lid ku ahna waan kasoo horjeesanayaa. Waxa socda waa wax lid ku ah. Hadday Rooble iyo nimankan ay heshiiyaan, ay yidhahdaan qodobaan ku heshiinay, wax naga quseeya male. Dadka Banaadir dego, Hawiyaha dhulkooda la heesto, maalinba Shabaab iyo Macawisle iyo magacyo kale loo soo bixinaayo, maalinba magac kale loo soo bixinayo, lagu soo daabulaayo. Yaa dhaweed waxaa la yidhi madaxweynaha Ciidi ayaa madaxweynihii 170 iyo dhowr qof ayuu cafis u fidiyey. Mataqaanaa 170 iyo dhowr qof kulli waa Al-Shabaab dadkii ahaa magaaladan lagu sii daayay. Marka dad fahamkoodii oo sii jeedo iyo dad fahamkooda soo jeedo, waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin og, in adeero inaa ku baroordarsana maa. Ninkii wuxuu yidhi waraa igu baroordarsan uu yidhi, balaaya kugu dhacday. Marka nimankan Jubbaland iyo Puntland waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin dadkan dadkoodana way ogyihiin, iyagana way soo ogyihiin. Laakiin aw Hawiyow iyo nimankan anaguna ugu matalaya kuraasta, waxaa rabtiin iyo waxaa diidan tihiin xataa tviyada kama sheegtaan. Taas waa mid. Waxay dadkiina rabaan iyo waxay dadkiina diidan yihiin TV iyo meelna lama soo istaagtaan. Marka walaalayaal, idinkana islu goyninaa leenahay, annagii waa nala goysayn. Waxaan ugu dambeynaa kusoo gabagabeynayaa dadkan oo macawiisaha iyo go-yaasha loo soo xirxiray. Walaalayaal, annagaa idii baahane, dadkeena banaanka, dadkii dhalinyaradii 10,000 oo nagalaayay ayaan banaanka usoo wada istaagaynaaye, qarashkiinana annagaa qabnaa leenahay, bal laigu soo xiro dadkaaseta. Jamaal, oo aadaan idiin
Aad umahadsantahay, aad umahadsan tahay. Ninkan aan soo qabtay nin tolkay oo qaraabadeyda oo caqli badan oo faahim waaye, nin nolosha ka dhace maaha. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanka gaagaabta oo haddii Ilaahay ku roon saangurta oo farmaajada ku cidda, waa nin Habargidir laandheeraa, nin caaqila waaye, faahim waaye, nin nolosha ka dhace maaha. Jamaalna caawa waa akrinaya, caawa qoraalada waa akrinaya. Jamaal waa jeblow sigaarow ahaa, jeblow sigaarow ahaa, jeblow sigaarow ahaa, nin aabiis askari ahayuu ahaa, guri dhoobooya kusoo korow ahaa, nin gaajo soo arkow ahaa, nin yaqaana waaye nolol adag iyo nolol fudud midba soo arkow ahaa. Ma ku faano anigu, nin dameer biyo kusoo dhaami jiraan ahay, dameer caadiya biyo nin kusoo dhaami jiraan ahay. Waxaas waa ku faana, waa CV-gayga ilbaxnimadeena kamid qadar xayo leefaan ku jiraa, mogtahay?
Leefka marababo.
Ha, leefka. Marka waxaan rabnaa niyo caawa waxaan ka hadlayay Siciidani wuxuu ka jawaabay laba nimoo dhintay oo madax ahaa inuu midba shir uga baqdo, midna shir uga baxo, halka ninkii la dhihi jiray Generaal Galaal oo Qoorqoor isoo Dhuusa Mareeb jooga tacsihiisa in la taga xataa uu diiday, iyadoo weliba dowladdu dishay oo Xijaar uu dilay. Labo naaga banaan baxay iyo dumar banaan baxay oo Garoowa ka banaan baxo dhaa ashcaarta hana looga hadlo, Dani waa ka jawaabay. 10,000 oo ilma oo Hawiye ka maqan, Qoorqoor ma ka jawaabayo, senator ka jawaabayo male, oday ka jawaabayo male, musharax ka jawaabayo male. Kuwii hadda la dhihi jiray Badbaado Qaran dadkii la laayay wax ka hadlaya male. Okay, Dani Axmed Madoobe waxbay u diyaarsan, waxbay wataani, annaka maxaa noo diyaarsan? Haddii xataa lagu heshiiyo doorashada, maxaan haysanaa?
Horta hore Jamaalow, asalaamu calaykum, waa ku salaama.
Horta hore waxaan dhihi lahaa aniga, Ilaahay horta hore Hawiye qabyaaladda ha baro.
Ilaahu qabyaalada Hawiye bar sida ay u barteen kuwaan hooga ba'a oo Marixaanka hoogii ba'a.
Nin Hawiye hadduu ka hadlo qabyaaladda ama uu qabyaalad soo qaado waa ceeb. Ninka Daaroodka marka uu ka hadlaayana qabyaaladdu waa qarannimo.
Aad iyo aad. Horta mala socotaa? Fiiri, nin cayra oo adeerka ah oo Suudi Ilkoole la yidhaah oo maxaa Cumara inuu ahaa.
Marka waxaan leeyahay
Fiiri, xasuus la-aantaa nagu xun. Shaksiga Soomaaliga inta la qabtay madaxtooyada dhexdeeda libaaxi ku jira uu qortututub soo siisanayay, la dhegaysanayay, weli wax sheegaa maaragtay?
Wax ka hadlaayo iyo wax sheegayo iyo wax xataa iswaraysanaya inaan arkin.
Xataa gabay iyo hees laga samey maaragtay?
Ee adigu waan arkay heesii iyo gabayga laga sameeyey. Jamaalow, midda igu daran ee aniga aan ka hadlayo waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan caawa ka barya haya aqbala ducadeyde inuu Hawiye qabyaaladda baro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nalka fiiri, waad aragtay shalay maalin la weytay Istaadi Muqdisho shalay waxaa nala soo xasuusiyey waxyaabihii hore ayaa odayaashii adeeryaashiin ahay lasoo xasuusiyey
Aad iyo aad.
oo shaashadaha la soo dhejiyey, meel walbana laku soo dhejiyey. Waxaa loo dan leeyahana waa annaga, waxaa maalin walba lagu tumana waa annaga. Qoor Qoor asaga u jira 60 kilomitr ka yar oo wuxuu aadi waayey, Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Galaal duugtiisii. Saciid Cabdullaahi Daniya jenaraal lamida ayuu aaday oo shirkii uga baaqday. Waa markii labaad ee uu duug aadayo.
Aad iyo aad.
Waxa annaga maalin walba nalku gumaad, maalin walba waxaana gumaadaya annagu waa Daarood, waxaana ku dilana waa dowladnimo jeceyl.
Meeshaas waxaan kaa rabaa ninkan leeyahay saaxiibkii Qadarow, saaxiibkii Qadarow, anigoo Jamaala oo gaari qoryo ku wata inta orod iigu timid oo qori kuu dhiibay oo ila oroday, bowdada kawma ka tiri?
Haa.
Dadkaad la dagaalaysay meeqaa boqoloo kun oo qofay naga dileen annaka cayr, cid kale iska dhaaf.
Etoobiyaan waxay naga dilay, Ilaahayna waa ogyahay xiidada iyo xibnahayga ku jajabay.
Adoo nin yar ah, adoo nin yarahoo ordaaya meel ma ugu timid, "Jamaal idhib, Jamaal qori idhib, Jamaal qori idhib," hoob ma ku iri? Saas ma u kala dhaaqanay?
Haa, haa.
3, 4 daqiiqaad iga maqneen, 4 daqiiqa marka bowdadu kow kaa kala tiri.
Waxaan ordaynay Hawiye haddaan nahay, waxaan ordaynay waa dal jeceyl, dalkaan jecelna, dadkaan rabnaa.
Dadkii noocaas ahaa, fiiri, 100,000 oo qof oo 50,000, 60,000 cayr ay yihiin, ninkii dilay ayaa shala boor soo dhegsaday, waa Caligeedii madaxweynaan rabaa. Fiiri, haddii marka tolkaa cayr ama Habargidir hadday ahaa lahayeen dad faahimiina, 100,000 oo cunug oo cayr ah, iska dhaafka cid kale oo agoon ah oo Caligeedi ow dilaya Muqdisho jooga, ma garatay?
Cali Maxamed Geedi
Ciddii abaabuli lahayd oo soo bannaan bixi lahayd, hadduu ogaa lahaa kuwaas inay Caligeedi ay xasuustaan, boor ma soo dhegsa lahaa?
waa sax. Maya, waa maluuko dadka Caligeedi soo qaadanaya ama meel keenayo, waa maluuko walaalkood duraayo.
Qadarow, guul. Waxaan kuu sheegaa aniga adiga aan dadkaa nabadoon u noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Geeridaa been, saaxiib, waan ku jeclahay. Adiga iyo dad badan.
Had iyo jeer waxaan u taaganahay, had iyo jeer waxaan u taaganahay oo Ilaahay had iyo jeer uga baryaa oo aanan ceeb ahayn, anigu nin cayre oo cabsiye oo maxaa Cumaran ahay. Had iyo jeer waxaan u taaganahay midnimada dalka Soomaaliyeed, midnimada Hawiye. Wax kalaan u taaganahay ma jirto. Waxaan saacad walba u soo jeedaa una dhafraane waxay tahay waa in dalkeenna horumar gaaraa, dadkeenna horumar gaaraa, dadkeennuna ay fahmaan waxa ay u dhimanayaan ee u afar laad sax u baaba'ayaan.
Aada umadsantay Qadar Xay, ku salaamaya saaxiib macaani. Guuridaa been. Waxaan rabaa xanuunka jira waxuu yahay xasuus la'aan waay, xasuus la'aan waay, xasuus la'aan waay. Fiir, jabhadda SSDF magaceedii hore waxaa la dhihi jiray SDF Sodaf. 7 nin oo cayraha iska leh, 7 nin oo cayra aa samaysay. Guddoomiyada Shandiin la yidhaha, ciddii disho waa la yaqaanaa. Abukaatihii sameeyena wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ninkii ahay Abukaati Geelle. 40 nin oo Majeerteena u tagtay, waxay dhaheen jabhadda aan kula soo biirno, S noogu dara, laba aan wada yeelanay. SSDF hadda Majeerteena loo yaqaanaa. Nin Gorgor la yidhaha ma maqasheen? Oo 10 sano, 5 sano, 6 sano intaan SDF iyo bilaaban dowladdii Siyaad Barre qaatir billahi ka joogtay yow ahaa. Xasuusta iyo taariikhdanada mugdiya, gabayadanada iyo dadkanaga waxgala ma qorno. Shalay Cabdixakiinkii 200 oo xabo lagu dhuftay ayaan iloobaynaa. Waxaan iloobaynaa wiilkii godka lagu riday. Ninkii godka ku ridayna waa joogaa. Hal xabana waa idin sheegaa, Hawiye miyaa xun? Ma xuma. Hal arrinuu ku xun yahay Hawiye waa muxaafad, taageero waaye, muxaafad waaye, waa hebed caana badan Cid kasta taageera. Taas waxay sababtay in Hawiye god kasta uu ku dhaco. Maba istaaga Hawiyaday. Haddii qof Hawiyaa oo hogaamiye fiican ah oo geesi ah oo dadwad ah oo u naxoo ka hadla dumarkooda iyo ceelkooda la helo, sida Caydiida u dhimanayaan. Wallahi Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal isu raacaan, Caydiid, Caydiid ayakoo naftu ka baxaysa. Maxaa yeele Caydiid wuxuu yaqaanay luuqadda hogaamintuu yaqaanay. Inta ay Daaroodka iyo Bajeerta iyo Isaaqu matalaan in lamidow garanayay, luuqadaasuu garanayay. Wuxuu garanayay maxaa loo dilay, maxaa loo dilay halgamaha Deeqow, maxaa loo dilay oo cidi dhila sidaa loo dilay oo godka loogu riday. Waxay ahayd arrin uur ku taalla nagu leh, mana u dulqaadanin. Intaasuu dhahaa day, intaas waxaanu dhahan rabnaa annaka. Marka Majeerteen niman ahaa la warsaday oo bangiga laga qaaday. Qiiq dowladdii, qiiq buuqay kiciyeen. Maxaa rabtiin? Waxay dhiheen power sharingka Muqdisho aan ku lahayn bangigaana laka qaaday, waa in meel naloo magacaabaa. Yaa dhahaya? Reer Puntland. Nin reer Gurceela ama nin Habargeeda la hadle, Dhuusamareeb aryaa ma ka hadashida uu ku leeyahay. Fiiri, Dhuusamareeb Habargedirta deganu waxay ku leedahay 12 dabaqa ka dhisan ba iyada dhanba haddii u badato. Habargedirna Muqdisho waxay ku leedahay 10,000 oo dabaq. Bal tala keen, yaa iskale Muqdisho? Yaa ku xisaabtamaya? Yaa canshuur laga qaadaa? Meeqa Hawiyaha degan culayska intuu la egyahay? Hal midaan ku sheega: tolkii Abgaal 80% magaalo ay sheegan karaan Muqdisho ka jirta. Maqaam male, xildhibaan male, senator male. Waxaan u sheegnay waa hubna minaan la shargam. Maxaa ula yaaban tahay haddana caawa ku idhaahdo minaan la toogan toosime, minaan la toogan toosime? Meeshaa joogtay markii la dilay ninkii la dhihi jiray Gabayre, minaan la toogan toosime. Caawa minaan la toogan toosime maxay dhantaa? Maqaam ma lihid, wasaqaa ku dhex jirtaa, waa sigatay, maalin kasta godaa ku dhacaysaa. Maba isdifaaci karna annaka haddii Soomaaliya madaxweyne kasta yimaado, haddiise Muqdisho maqaam yeelan oosan xildhibaano yeelan oo senator u hadla aynasa yeelan oo amnigeeda aanaan sugan, ma ka hadli karno. Hal midaana ku sheegaa: Muqdisho taliyaheeda booliiska iyo taliyaheeda nabad sugidda waa in Hawiya yeeshaan, cid kale ma yeelan karto. Sax maaha. Fiiri, taliya military hadda ma shaqeeyo, taliya military ma shaqeeyo, taliya military ma shaqeeyo. Fiiri, Puntland military ay leedahay, Somaliland waa go'day, Jubbaland military ay leedahay, Baydhabo militarigeeda Raxan Weyn busuu ku hadlaa. Taliyaha militariga lagu sheegayo waa faaruq, wax ku dhex jira male. Taliyaha shaqeeya waa boolis iyo nabad sugid. Taliya iyo boolis iyo nabad sugid nayaa la siiyey. Hawiyaha 80% Muqdisho ku xiran ayaa hay nin Raxan Weyna. Nin waxaa soo qabanaa Daarooda, nin waxaa soo qabanaya Mareexaan iyo Awxasana, nin Raxan Weynana waa dilaa, waxaa xukumaya nin Isaaqa. Imagine. Min aan la sheegin waa shubna, haddii la sheerke waa shirna. Bal ufiirso, yaa soo qabanaya? Waxaa soo qabanaya Dhulbahante, Mareexaan, Aw Xasan. Nin Raxan Weyn oo Shub la yidhaha, taliya Shubaa loo dhiibaa. Waxaa xukumaya taliya Baasha nin la yidhaahdo oo Majarta Isaaqa. Maxaa intee degan tahay Muqdisho? Intee joogtaa? Taliyaha militarigaan ahay aniga. Oo maxaa qabataaba? Taliyaha military waa kala tagta Soomaaliya. Yaa taliyaha militariga haddana haysta lugta? Nin Mareexaana. Waa duleelnaa, dhexdaan ka duleelnaa. War Marwaanow shirib, maxaa dhihi lahayd? Bal ha ku fogaani ciddee, maxaa dhihi lahayd?
Cidda niyo cideyda waa jecla, laakiin xoogaa dhiiga ay huraay ma ogiya. Cidda haddii caayaan waa is caayaan, laakiin wanaan ku dhex jir, laakiin dhibka jira waxay tahay niyo ciddaas Ilaah kuma
Cidda horta fiir, horta wax ciddu waxba isma dhaamaan, horta ciddu waxba isma dhaamaan oo
Allah dhowr horta, may horta Allah dhowr, may horta Allah dhowr, laakiin waxyaabahan ka hadlayna waxay tahay ani waxaa tahay 61 xildhibaanaa qabnaa. Hal maalin kuwa saddex iyo afar ka dhaqdhaqaaqaano ayaga naftirkooda Ilaah kuma darada, marna marba meel u jeestaan oo xataa jihada lahayn. Tumiiko musharaxa leenahay, kuwan kale iska dhaafirta Caligeedi waxaa iga dhaafarta musharaxna maba ahabo, waa Islaam meel iska taagan. Marka ani waxaa taagan horta marka ugu hore Habiye Allah ka qabto horta mikooda musharax iyo 61da horta Allahna ay qabto. Ilaahu Muuse dhaafaa taagan ani markaydo.
Ilaahu Muuse dhaaf, Ilaahu Muuse dhaaf, Ilaahu Muuse dhaaf.
Ani cawada waxaa ku Ilaahay ka barya addoonkiisa ahaye, Ilaahow macnaha Hawiye waa dad Ilaahay noo leeyay, waa arkooysa ahaye, Ilaahu Muuse nafta u dhaaf.
Ilaahu Muuse naftu dhaaf.
Ilaahu Muuse nafta Ilaahu addoonkaada ahaye, Ilaahu Muuse nafta u dhaaf.
Aamiin. Ilaahu amiin. Muusa ka hadlay, fiir, cunugii la dilay, cunugii la dilay iyo gabartii la dilay Muusa ka hadlay.
Idegeysaadi, wallaahi wabilaahi watallahi Muuse hadduu ahayn kulli waa dilla kuwa mar hore oo dhamay lahay.
Waxa looga aamusayo Muuse waaye. Ilaahu Muuse korkaa dhig horta markuu horo.
Ilaahu korkaa dhig Muuse, Ilaahu korkaa dhig.
Waxaa kaloo kusoo hartay, annaga Hawiye sii u nahay, waxaa dhihi jirnay Hawargiira indhahayna okiyaalkayna, ma fahanto?
Jaajuus midaha yimid Habargidir oo jaajuus eh, Qoorqoor.
Okiyaalki waxaa soo baxay nin Qoorqoor la yidhaaho.
Xogowba qaadaa, xog Farmaajo xog u qaadaa subax kasta.
In Rooble la yidhaaho horta okiyaalka waa jibiseen mar dambe.
Eber wey, eber, eber, okiyaalaha ha dhinto, waa dhintay.
Okiyaalka waa dhintay horta.
Waa wasuqob, waa wasuqob, waa wasuqob.
Waa midaas, waa mid cid Hawargiira. Cideed Abgaalka waxaa leeyahay heer odagay, heer odayow, war Ilaahay idiin ka cabsada. Dadka bini'aadanka inoo sharaftiisa dhortaa fiican. Ana shaksiyaan ahay, moblena ahay, hal nin oo shirbaaya ma ku jiro dadkaas. Hal dii laga soo helo lacaga macnaa xoolaa iga dhimahayo.
60 jir.
Halka Waxa ka shirbaayo iyo kan qoorta wato iyo kan nacamlaha ah iyo kan ordaayo dhan cidaas lee waay.
60 jir.
War xishooda, war xishooda. Qaniyaa tihiin, awoodaa leedihiin, lafdheeraa tihiin. Dadka Ilaahay ka cabsada. Maanta oo dhan Ilaah kuma daraa, daniyaa ima haayo iyo heblaha ima haayo. Waddanka Finland aan joogno nin loo mudaaharaada ma jiro, mala madaxweyne walaa Ilaah kuma daraada ra'iisul, macnaa wax aloo waxaas ma jirto. Kow, okay, hal nin oo boosta isgaarsiinta waa ku war haysaa, aad 7 biri ee baaqatay, 6 biri waa iscasili.
Waa ogay.
Ma fahan turkeyda? Okay, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa tahay marka maanta musharaxiinta isku sheegayiino waxa maanta had ay haastaano abal yaabanahayo. Robel shalay waa dili oo markii la xabadiyey wuxuu yidhi waa kusan tahay, okay, waayo ku dhahay dakaali iskugu geeyeen banaa cidlo ugu soo carri, wuxuu dhahay Farmaajo u shaqeeya. Cawada markay kala baxayeen go'aan ma dhihin, war aniga Ilaahay kuma daraaday, maxaa kugu ognaa ciidankan hadda ma bedelay, Farmaajona meesha ka bixi mala dhihin. Waa soo boodeen ciidankaa dhaqaaji, waa dhaqaajiyeen. Kow, kuwii kaloo Ilaah kuma daraa Dani iyo Ilaah kuma daraada iyo macnaa marka hore Dani horta marka hore kurfa ma ku hayin adeeg haddii ku haastaano iyo haddii ku hayseen. Ninkaa Farmaajo wuxuu dhex jooga Xamar, waxa uu cunaya Xamar waaye. Puntlandna ma u socdo, Jubbalandna ma tago, Gadana waa ku baahan yahay, asaa ku baahay, macnaa ciidankiisa baahay qabay, Xamar iskugu keensaa. Okay, maanta ayaga naftirkooda mowqif ma wataano oo kuwa musharaxiinta mowqif ma wataano. Haddaa kuu sheegaya, haddii meel iskugu tagaan waxaa la imahays firi horta macnaha maxay leeyihin? Macnaha Rooble xataa waxaa loo leeyahay ma fiicantii, waa fiicanahay. Arrinta waxaa loo daba joogaa fashil lee ku dhamahay. Markaas kadib haddana eedood sameeyahayin. Marka nimankaa musharaxiinta ow 11 waa tihiin, kuwan kale iga dhaaf. 11 horta madaxweyne maa wada noqoysiin, mas dadka ummadana maa wada noqoyso? Kulli madaxweyne maa noqoysiin, hal nin maa noqaayo, hal nin inay ku tawfiiqaan ma keenaano. Waxa iga sii lameeyo waxaa arkaya fiiri dadka Hawiye, cunuga yariiska ah iyo kan odayga ah iyo kan aqligooda ewer waayo. Waxaa arkaya 105,000 oo meel iskugu tagtay oo Falastiin iyo wax ka hadlayin, Falastiin niman suule oo dad macnaha oo la waayo.
Fiiri, Falastiin Hargeysa looga banaanbaxa maartay, Hargeysa
Fiiri, waxna maka qaban kartid. Okay, macnaha Puntland ma looga mudaaharaado oo Kismaayo ma looga banaan bixin oo kuwii Xamar joogi 10,000 oo wiila Ilaah kuma daraa broshkoodi oo Ilaaha idinku dhaariyay hoyaan oo musharax ma ka hadlayo oo culamo ma ka hadlayso oo waxay ku leeyihiin Ilaah kuma daraa oo Falastiin ay ku leeyihiin oo Falastiin 10 cunug baa xoog looga qaatay. Falastiin Yuhuuda soo weerartay, haddaan intaan jid Yuhuuda waxay ku dhimayiinbo oo Ilaah kuma daraa ahlu janna haddee macnaha ay rabaan waa kow. Okay, midda kale, nimanka Falastiin haddii ay awood macnaha inay dhimato ay rabto, idaa macnaha aba diyaar ahaynin. Waayo waxaa arkay nin dhagax qaadahayo, war bambo F1 hadduu soo qaato oo bambada ku rido, waxaan waan hore wareeg soceeyey. Okay, ha iska ahaatabo, Baytul Qudsi ku taala, annaga Ilaah kuma dara inaa Ilaah kuma taageerno, waa macnaha waa ku qasbannahay. Laakiin waxyaabaa laga hadlayo marka waxay tahay nimanka maanta caalamka iskugu yimaadeen oo Israa'iil wax ka hadlayin, Falastiin ka hadlayin, war hal maalin intay meel iskugu soo baxaano, war 11,000 kunaa maqan. Bini aadanka nafte Kacbada iyo hal naf oo la dilo, Kacbada duntaa Ilaahay oo macnaha akala qaymo yar, hal naf oo la dilo akala qaymo badan Kacbadu la jibiyo. Okay, marka maanta inay meel iskugu yimaadeen ma dhahayiino war maanta cilmihii see waay, ilmihii intay joogaan, intay ku nool yihiin? Jamaalu waxa waaye hogaanka naga khaldamay 4 sano oona hogaanka naga khaldamay waaye. Midda kale waxaan ku sheegaa, ani waxaa aaminsanahaybo kuwa musharaxiinta hadda isku sheegaya inuu ninka Ilahay noo soo bixiyo ma oge, kuwaan haddii meesha ee kasoo baxaanna shalay meesha joogi leenoo celiyahay, shalay meesha taagna taagnahayna. Marka sibir waxaan ku weydiihaa, ani ayaa isla hadalna. Marka Jamaalow, horta mucaaradle ma taagnahayna, cawaadle ma su'aalaa ku weydiiya, adaa ku weydiiyaa, horta cawaadle ma taagnahayna?
Wallahi niyo horta midaan kuu sheega, horta xalad baan kuu sheegaa. Fiiri, waxaan kuu sheegaa ninkii la dhihi jiray, ma ogeed, Nelson Mandela? 40 sano ay ku qaadata, ma garat? Yaasir Carafaadna waa ku dhintay. Horta midaan kuu sheegaa adiga, fiiri, adi mar haddaa og tahay, fiiri, hadda midaan kuu sheegaa, adiga Adiga moogtahay gabar waa jeclaa kartaa, laakiin nin ma jeclaa karta, ma garata?
Saas way.
Ina marka inaa inta naftaada been u sheegtay, marka dambe aad nin jeclaatid, damiirkaaga inuu dhinto maha, ma yeeli kartaa?
Eber way.
Aniga bahal maan dhun karaa? Aniga fiir, bahala nimankaan bahalaan u arkaa, bahal maan dhunka karaa aniga? Bahal waaye.
Waxaan ku weydiiya, Jamaalow, horta Soomaali waxay tiri ninkii naagtaaga rabo gabadheeda kugu daraa makaa yeelayo. Maanta Daarood Daarood waaye oo kulliis waa isla jira, laakiin xoogaa yariista nina geelo le, nina waraabo waaye oo xoolo waraa xoolo ma qabo.
Xoolo ma qabaa.
Inta ay kala duwan yihiin marka waxa waaye ninka geel la markasiin bir waxa waa is ilaaliha, macnaha ilaan geelan haddii macnaha geel iyo geel waa la isla guuri karaa, waraaba laak waa ku cunaa kow. Marka wuxuu aaminsan yahay maanta haddii dagaal oo dhaco, macnaha nimanka geel iska leh inay dhib soo gaarayiin, meel loo raacday leeyihin kow. Laakiin aw Mariixaan iyo aw Jaajuum oo dhan ba ilaah kuma dar iyo Hiblaahi oo dhan iyo Xaliimo Geedi oo dhan ba ilaah kuma daraade iyo nimankaa ilaah kuma Khadiij Diiri oo dhan iyo Dhalx oo dhan inta macnaha ay nimanka ku haastaan horta nimankaas oo kow. Okay, 61 xildhibaana leenahay, hal maalin inay meel ku tagaan ilmihii ma ka hadlayino. Iska dhaaf xataa Daarood kale iyo Hiblaa kale iga dhaafo, Dir iyo Hiblaa qashin hore iga dhaafo, ma ka hadlayino. Okay, 11-da musharax macnaha ilaah intay meel soo baxaano ilmihii ma intee ku jiraa ma dhahayino, maxaa ka hadalnaa, maxaan oo dan ma dhahayino. Hal maalin nimankaa oo macnaha oo musharaxiintu sheegayno Banaadir State ku dhisanaa ma dhahayino. Marka intee u soconaa, intee ka soconaa, intee u jeednaa horta marka hore?
Abo, meesha marka ani meesha ii muuqata hadda caawa aan arkooya waxay tahay, adiga horta midaan kuu sheegaa, fiiri, qofka markii uu tahriib yahay, dharka oo wata iyo go' meesha ugu xiran iyo doonta uu meeshu ka fadhiisanayay iyo haddii Ilaahay ku roonyahay surwaalku isaga kaadinayay iyo salaad la-aanta ku dhacday iyo waxaas waa iska socdaa, tahriib waay, ma garat? Aniga marka hore tahriiba horta ahayn, bahal aan ka cararayn. Markii bahalkii aan ka cararayn, haddii banaan aan u baxno, intee u soconin horta annaga? Haddii banaan u baxno, taas waa midaan ka fikiraya.
Niyow, banaam u baxayna. Ani waxaa hal maada aan ku sheegaa, annaga sidaayna xawiima nahay. Nin walba oo maskax leh oo aqli leh, aniga cawaan la iskaasto oo laaluush qaadaha iyo nin shirbi oo gocad loo siiyo ilaa ku $10 la sii hayo, baahida midna ilaa ku aragtid, midna adaa aragtid. Dadkaas baahida ayga arkeen, macnaha mafahmusido qofka haddii waa baahan tahay qalbiga isgeli weligiis ma dhergayo. Laakiin hadduu fakri yahay, xataa hadduu waa dhergan tahay, waa macnaha waa dhergi doonta, hadduu is yidhaha Ilahay waa ka bixiyaa, ma fahan Turkiyada? Okay, annaga waxaa taaganahay warhabiyaha aqliga leh oo ama Facebooka ka hadlo ama annaga Muuse Ilaahay u barino, hana ku daba feelno.
Waa dhehi warka, waa dhehi sax, waa guulaysanayna.
Waa xumaa maanta gaarto Muuse ku wada feelno, juhdi ayna meesha iskugu geysano, ninna badbaadi kar ninkaas waaye, sharaftayn soo celi karo. Waxaan kaloo musharaxaan iyo heblaay kale iyo lixdii kooda haska dhaafno. Annaga Muuse hadduu senator noqaayana sii kusoo ceshalayna aan ku talagalno, haddii dagaal gala oo dhahayan ha u dhimano.
Warka waa dhehi, taasa yeelina. Muuse staafkiisa noqona, aniga laftigii waa ku salaamaya. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, hal xabaa idin sheegaya, almatriyaal. Waxaan arkay Muqdisho nima fadhiya meel ole, waxaan Qur'aan u akrinay Falastiin, Qur'aanaan Falastiin u akrinay. Hooyadii oonayso, Ilaahay ha naloo baryo, ilmahayga maqanin murugaysan oo 10,000 ilmaa ka maqan yihiin oo Muqdisho jooga, maxaa Qur'aan lagu akri waayo? Falastiin oo dhan waxaa ka dhimatay asbuucii lasoo dhaafay, sida ay sheegteen, 159 qof. Waa dagaalkii dhacay oo dhan oo wax iska dhiciyeen oy guulaysteen, 159 qof. 10,000 oo cunugaa maqan, maxaa loogu banaan bixi waayo? Hal mina caawa rabaa marka inaan kala halkan. Tolkay Mursadow, tahriibaan nahay, waa isla soconnaa. Waa gaf iyo gunnimo inaan idin ciddiyeysto. Walaalkay Kheyro waa jeceshihiin, fursadda habayaha ag taalla. Ilmahan markii la dhiibayo waa uu joogay, mustaqbal dee mustaqbalna waa leeyahay. Ilaahay inuu karaameeyana waa rabaa, aniga inuu karaamo baan jeclaan lahaa. Haddaad iga xigtaan ood garanaysaan meel uu joogo Khayre, waxaad su'aashaan inuu u istaago ilmahaas ka hadlideeda, usoo bannaan baxo, kana shaqeeyo xogtaas. Farmaajana isha farta ka geliya maalmaha u hartay. Waa fursad dahabiya, waa naftu intay dhuunta soo dhunta, nafta dhuunta soo gaartay, naftu intay dhuunta soo gaarin Khayre saa ha sameeyo. Tolkay Murasado babligaa idinkaga sheegay, tolkay Murasado babligaa idinkaga sheegay. Habargidir hoggaan ma hayso, Abgaal hoggaan ma hayo, ilma adeerayaalo hoggaankii ugu dambeeyey. Ilmahaas markii la dhiibayay, ninka Mareexaan adinkaa la joogay, ilmaha Hawiyay u badan yihiin. Khayre mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay, nabarkaas kama tirmaayo. Hadduu iska tiri waayo waa ku tiraynaa, hadduu iska tiri waayo waa ku tiraynaa, buugaagna waa ka qoraynaa. Ilma adeerayaalow, Kheyraha ka hadlo. War Murusadow, Kheyraha ka hadlo. War aan taageernay ha ka hadlo. Maalin dhoweed Daahir Maxamuud Geelle ayaa 10 oday iyo 10 naagood soo fariisiyay gurigiisa.
Xataa hadalaan sugaya, hadal ayakoo hadlaana ma arag, asoo hadlaana ma arag, masawir bisa laga qaaday. Waa loo dhashaa wadani, heestii bisaa naloo shubay. Anigu waxaan isir hadalaa soo baxay: Kheyrow, Dahar Maxamuud Geellow, geeridaa been, magacaa jiryey, magacaa jir. Waa baaray, waa baaray oo baaray. Muusig leen arkay iyo odayaal meesha fadhiya, waa isku masawiraaye le, waa isku masawiraay, waa isku masawir, dawacay afku dufan leew ka dhigay. Sidaa awgeed Khayrow, Dahar Maxamuud Geelle kaama jecli, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaama jecli, oo waa may maashaa, may maraqdaa, maroodo caweed mayga dhicsaa. Sheeka layidhaha jirtay, halaa soo baxsataa layidhi. Dhurwaaya bursanaya libaax. War dhurwaayo, may maashaa, may maraqdaa, maroodo caweed anaa maya carar. Libaax meel joogay u timid. May maashaa, may maraqdaa, libaaxow, maroodo caweed mayga dhicisa, anaa maya carar. May maashaa, dabagaalihii u tagtay subaxii dambe, dabagaalihiya daba libaax maroodo ka galaa layidhi. Sheekadaas ciilnimaan ku maqli jiray. Nin yaroo nin weyn dilay ma aragte? Xayrta fuji, xagga fuji. Marka ul ku dhaco yidhi, hasha anaa iskale, anaa ku maalay. Khayrow, cidna maashaan rabnaayo, Hawiye ma kala jeclin. Ina adana hooyooyinkaas ma hadli kartaa? Waa fursad dahabiya. Eedda ma iska tiri kartaa? Mustaqbalkaaga meel ma ku qoran kartaa? Wallahi bogaagaan qoraynaa, Khayrow, Ilaahay baan ku dhaartay, bogaagaan qoraynaa. Marka Farmaajo meesha ka baxo kadib hadalkaaga ma rabno, maantaan rabnaa. Waa dhiban yihiin, taageerada Falastiin ka badanay u baahan yihiin. Falastiin intaanu ilmaa lagama haysto. Falastiin waxaa la dagaalaya Yuhuud qaaliya oo dhiigooda qiimo leeyahay, Eritreyaan iyo Etoobiyaan qurunaha dadka nagii laayay. War waa ba'nay. War Khayrow, mayna maasha, mana maraqdaa, mar Farmaajo qoorta mau gasha adar gacali waan warna maal oon ku taageerno oo magacaa ha jiro. War yaa Murusadaa, war yaa Murusadaa, Hawiye ku hayo kuleeyahay. Maxaa uwey waay? Laa ilaha illa anta. Hawiyow, war Hawiyow, war Hawiyow, ina Axmedaa lagu yidhaha. Ina Axmedey, nin guurso haddaad nin qabin, igu mashquulin aniga. Ina Axmedey, nin guurso. Kolley garoobataan umaleeya, kolley garoobataan umaleeya. Nin guurso, gurigaa ba'yi, gurigaa ba'yaan ku dhihi. Gabadha tahay Carafay, nin guurso. Walaa iyo kula tagtay yaanu ku dhehne. Waa bahal, bahalaa dhalay, waa ina bahal, waa bah gaado. Aniga rabtaa inay cunto. Ay gaadin, ay gaadin. Aabbaha aan aqaanaha, aabbaha dadka cuni jiray, geel geel dhac yahay. Waxaan rabaa marka Hawiyaan ku haynaa, wax kale ma aqaano. War Hawiyow, wax idin hadlaan rabaa. War Hawiyow, wax idin maaragtay idin doodaan rabaa. War dadka Muqdisho wax u doodaan rabaa. War aniga Hawiyaan nin waalina ku leedahay. Maxaa nin waalan abay? Nin guursaan ku weri, ma nin waalana ahay? Kolley garoob haddaad ahayd, aniga maxaa iga soo dooni lahayd? Garoob wareertaa tahay. Nin guursay ma gacalisi, nin guurso. Kolley Mariixani magardhaca tahay, gurigaa baaya ama awrtable iyo waxaan la oqoon cunjuq yahay. Nashaadii maxaad dhihi lahayd? Islaanta maa madaxa ku dhegtid, labadaas ka dhaho boobsi.
Waa ku salaamay adiga asxaabta ay anaa timaha ku dhagaaya, anaa kaaga filan, hala hadlin adugu.
May waa u sheegayay anigu, moogtahay, waa ka cararaya. Bahal waaye, bahal, bahal, bahal lama yareystay, dhagaxa isaga tuuray.
Naag Wareersan oo soo istareystay tabar uma hayno. Guryaha annagaan ka hadlaynaa, gurigeeda ha soo xaaqato, ma fahamtid?
Aad iyo aad, labada ka dhaho boobsiso.
Waxaan ku leeyahay guulayso, arrinta meeshaas ka wad. Hawiyo waan leenahay, ceeb ma ahan, qof walba gurigiisa oo samaysanayaa, naguma ceebi karo. Ayagu tay wadaan waa qarannimo, annaga taanada markaan ka hadalnana waa qabiil. Annaga qabiilkaan hadda sheegaynaa, qabiilkaan Ilaahay nagu og yahay.
Aad iyo aad.
Saas ku wad, kabahana la dulmar, coonta xuntaana anaa ku filan oo timaha ka rifaay.
Guulaysi gabadhayda, guulaysi Carafi. Waxaan rabaa marka mid aan sheegay, ilma reyaalow, Hawiyow, ciddaada baro. Horta Hawiyaan ku sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye soo nimanka Farmaajo taageera maaha. Hawiye soo nimanka Isaaq u doodaa maaha. Hawiye soo nimanka Khadiija Diiri ku dul nooshay maaha. Hawiye soo nimanka Cumar Dalxa ku dul nool yahay maaha. Hawiye soo kuwa maaha haddii Ilaahay ku runayo Godano ku dul noolaa. Hawiye soo hashaas habadka oo cid walba maasha maaha. Hawiye soo gabadhaas naasa dheera oo quruxda badan oo nina aan diidin maaha. Hawiye soo odagaas weyn oo 60 jirka oo shirba maaha. Hawiye soo midka dekadiisa la dhuuqa maaha. Hawiye soo midka Bayle uu subax kasta kontaroolo maaha. Hawiye duba daba dheer kuwa usoo shaqo taga soo maaha. Hawiye soo maaha kuwa ay hadda Axmed Deni uu Farmaajo karinaa soo maaha. Hawiye soo kuwaas maaha fiican, kuwaasaan ka dhashay, tolkaasaan ka dhashay, saa u fiican. Ilaahu madax iiga dhig mar, Ilaahu mar madax iiga dhig. 2 sanaba aan noolaada aan dhinte, 2 sanaba aan noolaada aan dhinte. Lacag waa kuu hayaan, waa kuu shirbayaan, waa kuu gabyayaan, geelay kuu galayaan. Dhuusamareeba wuxuu yidhi tolow tolow Soomaaliyaan keenay hes adigii Soomaaliya, Galmudug marti kuma tihi.
Soomaaliya Galmudug marti kuma tihiin. Dhalalam dhalalam, daniyow daniyow, dhin dhin dhin. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmedow, waxaa tahay deeqsi, waxaa tahay geesi. Ninina ugu qaadnay hees haddaan habar geerinahay, cid naga abaabul badan lama arko. Geel iyo ari iyo loo dhayla ha socoto, guryaha uga baxa, guryaha uga baxa, cuna cuna cuna. Magaaladu abaarsatay oon waxba laga qabano, 3 beri madaxweyne joogo. Habargidir waa qabiilka kasoo gurmada Hobyo ee Kudhaa gurmad ku tegay markii Ciidid ou joogay. Bala fiirso, wax hogaansaday waayeen. Abgaalkaad arkaysid, Cali Gaaf yaa waawaadiya, Arcaali Gaaf yaa waawaadiya, geela lagu tartama. Habar iyo oday iyo gabar baa soo baxay, yaa Farmaajo midaa gabray shirbay. Waa macaan yihiin abgaalku, dowlad waaye. Wax hogaansaday waayeen, wax u naxay waayeen, tolla-aanaa ku dhacday, raqiis laa ilaha. Odagoodu faham male, ma u naxo, kama fikiro. Xasan Sheekh iyo Sheekh dowlad laga celiy waa xanaaqeen. 1000 abgaalaa dhimatay. Abgaali Xasan Sheekh 1000 abgaalaa dhimatay, 1000 abgaalaa dhimatay. Aakhirana dadka aboorka jafi maysaan. Adduunkaa laga wada hadlaya, adduunkaa laga wada hadlaya, adduunkaa laga wada hadlaya. Ilma adeeryaal, qiimo dadka naga male, qiimayaad ka qaadeen. Waxaan rabnaa marka, walaalow Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ina adeerow, mustaqbalkaagaan jecelahay, sharafkaagaan jecelahay. Waa lagu dulmiye keliya, madaxweynena sooma adan noqon. Dulmigii lagu dulmiya kuugu hiliyey. Anugu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Kheyre kaama jecli, kaama jecli. Caligeedi keliya waxaan kaaga jeclaaday in lagu dulmiyey, dulmigan diidanaa. Laakiin waxaan kaa rabaa wiilashaada yaryar oo Nairobi jooga inaad iiddii isla soo masawirtid. Wiilashii ku taageera qaarkoodna Xamar lagu dilo, 10,000 oo wiilna Casmare ay joogaan. Cabdiraxmaanow, inaad u soo baxdid oo naftaada iyo maalkaaga aad gelisid oo lagu dhaawaco oo lagu dhibaateeyo oo aad meel gaarsiisid, adigay ku anface, ilmahaagay taariikhda u gele, jaahagay wax ka goysaa. Xisbi la yaqaanaad leedahay, nin mucaaradaho muctarifaha tahay, nin dadka u hadlaa tahay. Naftaada keliya hoo hadlin. Hal maalin ayaad xadiis adoon waxba ka sheegin naaqasaatu caqli wadiinaa tiri. 2000 oo gar urayaa oo cayrka iyo salebaanka dabada dheer iyo saacadka xumo majeerteenka xunka owrtablaha ay dhalay, mid ogaadeena, mid kale qabta odaga. Maalin kasta saddex maraad soo gelaysay. War islaam baan ahay, naaqasaatu caqli wadiin kama wado. Adoo saas u dheer adaa isdifaacay, daqiiqad walba waa soo gelaysay. Waa kaa naxay, waa kula ilmeeyey sida lagu dulmiyey, tolla-aanta kugu dhacday, murugta dhiiggay kugu furayana kaa naxay. Sidaa awgeed, sidaan adiga kaaga naxaan uga naxa hooyooyinka Hawiyoo kale inaad u istaagtaan kaa rabay, maadaama aan kuu naxay, kuwaas inaan u naxdid oo aad lagu dhaawaco, lagu garaafeeyo ama aad cirka gashid, Ilaahay korkuugu qaadaan rabay. Haddaad diiday oo aad garan weysay oo wiilashaadiioo kuuskuusan oo khamiisyo wata aad Nairobi isla soo masawirtay, Cabdiraxmaanow, meeshaan kaa filay iyo sidaan kuugu lisay iyo sidaan kaa filayay ma aadan noqon, in adno ma aadan noqon. Haddaad madaxweyne noqoto maxaa samaynaya marka? Ma aqaano waxaa samaynaysid, ma aqaano waxaa samaynaysid. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaanow, please, waa kuu tilmaamay fursad dahabiya. Labo, Xasan Sheekhaan la hadlaa, waa ninka iigu xiga. Xasan Sheekhow, gabdhaad waraaqa u qortay si aan loo kufso Sacuudiga, si official inay u aadaan Maraykan iyo Ingiriis. Ilaa haddeertan Duqbilow, habar Suleeqa la yidhaha, mid kaloo dhaqa, mid kaloo la oqon, ay dhashay, habar ilka beeshay, inan gumeedoo dhan cunjuq daarooda. Xasan gabdha gate, Xasan gabdha gate. Ma waa nin shaqo geeyey, profession ku geeyey, dadaalay, Soomaaliya hoo gobaha. 10,000 oo wiilaa maqan. Xasanow, waa iska qosle marba cunuga isla masawire. Fursad dahabi maa ka faa'idaysatid? War Xasanow, maa ka faa'idaysatid? Fiir, minanayaad isku difaacda, naftaada keliya difaacaysa, naftaada keliya. Xasan yaa la taaban, waa kaa murugoonay iyo waa gurmanay, waa qaylinay, tolbeelay, adaan kuu naxaynay. 10,000 oo wiilaa Farmaajo qaaday. 1000 fursadood oo Farmaajo uu kugu dilay, 1000 hal farsamo Farmaajo eed la-aan uu ku dilay, eed la-aan uu karaamada kaa qaaday, 1000 eedow kuu galaa, ka faa'iidaysa maysa. Xasanow, siyaasadaa sheeganay, iska soo qoslay ilaa Hawiyaa tahay. Xasan qoslay, waa qoslaysaa marba gabadha isla masawire, minanaya isku difaace, naftaadaa difaace. Xasanow, maxaa uga faa'iidaysa weysa 10,000 oo wiil? Wiilal gate maa dhahdid? Boor maa soo qaatid? Wiilal gate, wiilal gate, wiilal gate, wiilal xarashte maa dhahdid? Hawiyaa tahay, nabar weynaa kugu yaalla, siyaasi ma ahid. Fursadaha waa lagu kala aarsadaa. Fiiri ninkan Joe Biden u fiirso, dhibic ogaadaa, dhibic u geli jiray ninka Trump ah, dhibicda gala waa qaban jira nab, dhibicda gala waa qabanaa nab. This is, fiiri, labada xisbiyo Ingiriiska ka jira, xisbigan hadduu dhibic gala nab waa qabanaa, waa koba. Siyaasad taasaa la dhahaa, kil tartaraa lagu jiraa.
Waxaad bagaadaysaa haddaad mucaarad tahay ninka kasoo horjeeda. Ninkanu wuxuu galaa iskaandallo aan caadi ahayn uu Farmaajo galaya. Iskaandaladii uu galayay adiga marka fursadaa ku haysataa, Xasan Sheekhow. Waxaa lagaa rabay inaad dhahdid ilma gate aan naagaha soo wadid iyo ilmaha iyo hooyooyinka. Xasan Sheekh ayaa biri la banaan baxaya 10,000 oo ilmo oo maqnaa waalidkood marka la yidhaahdo imisaa kusoo dhacay Xasanow, yaa ku dili kara? Imise Ilahay kor kuu qaadi lahaa? Fursaddaas inaad ka faa'idaysan karta ma taqaanaa. Xasan Sheekh waxaa bedelay kii Kheyre, laakiin adigu waxaa ka faa'iidaysanaysaa shalay dhagaxuu kugu soo tuuray, dhagaxyaan ka badnaa aad heshay adoon dhagax lahayn oo eed lahayn. Gabdhaha aad Sacuudiga geysay, Yamanaa lagu fuuli jiray, Qardhaa lagu fuuli jiray, dowladaha doontaa lagu dhex fuuli jiray, Yamantaa derbiyada ku xiri jirtay. Sacuudiga markay tagaan geeleyda haysan jirtay. Anaa aqaan kuwa badan guursadeen, dhibaataa loo geysan jiray, waa dhuuma jireen, official ma ahayn shaqadooda. Waxay ahayd officialaa ku geysay diyuurada, ayagoo barfuunkooda watay ka digeen, indha kuula u marsan tahay, horey shaqo ka heleen, waa lagu wacayay, ilaa haddaa lagu wacaynaya. Gabdha gate, gabdha gate, gormaa gabdha garatay? Laakiin xoolanimada uun kugu jirto asalkaagaa Hawiya 10,000 oo wiil oo waalidkood ooyayaan aad taagan. Ciidanaad Xasan oo heli kartaa, madaxweyne horaad tahay, jaahaad leedahay, adduunkaa ku arkaya, codkaagaa wax gooya, intaa noolanaysa ma taqaanid. Soo inaad ka faa'iidaysato maahayn Xasanow? Xasanow, aan ku taageerana, ka faa'iidayso. Babligaan kaaga sheegay, ka faa'iidayso, berri ka faa'iidayso Xasanow, berri ka faa'iidayso oo berri dambe ka faa'iidayso. Magacaa kuugu jira meeshaad ka goobaysaanba ma jirtaba. Hawiyo meeshay wax ka gooba, Hawiyo Axmed Madoobe iyo Daniyay ka goobayaan, maba ogaba meeshay ka jirto. Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajo waa qaba waayeen. Hawiyow, Hawiyaha musharaxiinta ahow, Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajo laba qori oo dhuunta ka geliyey, diyuuradunu saaray, waa ka carareen. Hooyooyinka ilmaha ka maqan yihiin iyo dadka Hawiye Muqdisho joogaa Farmaajo kuleetigu ku dhegay, madaxtooye ugu galow hayna ayakaa dhahay. Kuwaas waaye kuwa qiimaha leh ma haysta wallaahi dadkaas Hawiye haystaan oo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo Khayre iyo haddii Ilaahay ku reey iyo heli karaan oo ay ku dhex nool yihiin oo taageeraya. Haddii Deni Axmed Madoobe haysa lahaayeen, boqortooyay noqon lahaayeen. Haddii Farmaajo haysa lahaa, boqortooy noqon lahaa. Ar ilma adeerayaalo, dad waa haynaa. Ninkii wax rag loo sheega maahe, ninkii odagaa xaniyaha weynaa haddii Ilaahay alaabtu ka dansaneed ee markuu kaadiyo dhulka ciidda kala tuuray, eliyo naag baa guursatid. Alaab waa haysta, laakiin inta waa dharaaraya, laakiin ma dhirfaayo, ma dhirfaayo, ma dhirfaayo. Dad waa haysatiin, geel iyo lo iyo ari wiilal idin dhinta waa haysatiin. Intee laga helaa qabiil noo soo baxa markaa dhahda kuu soo baxaya, kala tagana kala tagaya, haddii la dilo aan kuleyn maxaa la ii dilay, lacag la-aan kugu shaqaynaya, meel kasta ku dhimanaya, aadan u doodaynin, iska haysid maacuun ah. Ilma adeer aan iska bedelno, ilma dadka aan la xisaabtanno, nin walba aan la xisaabtanno. War Xasan Sheekhow, caaway waxaa ka hadlay Deeqow iyo raggii lamidkaha iyo kumanaanka kale, boqolaalka kaloo la dilay. Muuse Suudiyaa ka hadlay. Madaxweynena ma rabo, madaxweyneaad rabtaa Cabdiraxmaan, madaxweyneaad rabtaa Geelle horta Geedi iyo Geelle iyo ma aqaanba. Almuhim, Sheekh Shariifo waa dhaaratay, maalinaa dhaaratay, uma wallaahi uma billaahi, dowladaa lagu celiyay, waana la dili raba dowlad 10,000 oo wiilaa maqan. Fiiri, fiiri, 3 beri boostiga waxaa fiirisaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Daahir Geelle, Qoor Qoor, intuba waxay u tacsiyeynayaan nin generaala oo mar ahaa jiray madaxweyne ku-xigeen Galmudug Puntland. Waa dhintay, waa nin dhintay. Hooyooyinkaad Muqdisho jooga iyo ninkaasu waa bini aadan, maxay ku kala bedelan yihiin? Odayaalka Muqdisho jooga maxay ku kala bedelan yihiin? Ilma adeeryaalo, Hawiye waxay u baahan yihiin hoggaan. Nabarka nagu dhacan fi horta midaa idin sheega, gabar qurux badan oo hadday is asturto oy beeceeda qaali ka dhigto oo ay si edab isu beec xaraashin oo walaayadeeda ay u dhiibato walaalkeed iyo aabbaheed, oo ay dhahdo haddii nin rabo aabbaheed walaalkeed la soo hadal, gabadhaas in inta lagu tunto la yidhaahdo macsalaamo ama wecel looga tago ma dhacayso. Haddii laakiin wiilka telefon saas dhaaba ay iska raacdo, aabbaheed hooyadii ay ka dhumatay, masaafo aado, kii u yeero hotel ay la gasho, dhowr arrinba waa ku dhacaysaa. In 50 nin, 60 nin oo midna uusan guursan ou dardaro waa ku dhacee. Qaarkood inay uur u yeelaan cunug ay caloosha intay u xirayso, caloosha u xirayso, markuu dhashay ay darbi ku turto waa dhacee.
Ciil iyo caro iyo lugooyo iyo candhada go'da waa ku dhace. Cay iyo telefonkoo laga qaba waayo waa ku dhace. Quruxdeedoo nasaqanta iyo in la xanto waa ku dhace. Gabadhaasu maayadaa is yeeshay mise waa la yeelay? Ayadaa is yeeshay. Okay, Hawiye wuxuu lamid yahay gabadhaas. Marka hebed waaye, waxba ma diido. Farmaajay taageereen, Siyaad Barray taageereen, maxkamadahay taageereen, Godanay taageereen, kanay taageereen, wixii kacaba waatay intaynu la wadaa ma dhahayaan. Taasna waxay sababaysaa godkii aan ku dhacnay inaan kusii dhici doonno. Xasuusna ma lihin. Keliya waxaan xasuus lahayn geedka laogusi la yidhaha. Laogusi xasuus male. Laogusi hadda waa tole, ogow, waa tol, ma kala haraan, saas isula socdaan. Haddii la bursado way isla ordaan, kalama haraan. Laogusi waa niman tol ah oo sida Hawiye qaraabo u yahay qaraabo u ah, isbar yaqaana. Marmar waa isu soo noqdaan, amid yirahdaa asay dhahaan war u noqono, xaggaa looga dhegan yahay, xaggaa looga dhegan yahay? Meeshu ninkii ku dhegana arki maayaan, halkaas libax yar uga dhegan yahay, laba cidiyo ku hayaa, xaggaa looga dheg. Mar dambay ka fujinayaan, marnaba ka tagaan, waa dhimana. Markuu aac yidhahdo yaa Hawiyaa waaye. La ogisida waa loo soo noqonaa marka marmarna uma soo noqdaan. La ogisida waxay isu yihiin kii aabbahood dilay oo awowgood dilay oo ayeedood dilay oo awowgood tobnaad dilaa maanta dila. Keliya wax kale la ogeysa kama hadlaysna. Isma necba, way is jecel yihiin, way is aroosaan, ilmay iska dhalaan, way isla ordaan, way isweheshadaan, marmar waa isu hiiliyaan, haddii balaaya timaado isku meelay u cararaan. Waa sida Hawiyaha intaa isku wada yihiin. Laakiin halka xaboo la ogeysa ka maqan, taariikh wax la yidhaha uma qorna. Wax taariikh la yidhaha oo shalay dhacay uma qorna. Ma jirteen taariikha u qoran, midow leeyahay midowsa lahayn, Isaaq midow leeyahay midowsa lahayn, Soomaalida kale, Yurub iyo Maraykan, cid walba waa saas. War taariikhda aan qorno. Halkan waxaan ka salaamayaa ninka Abgaal oo gabyo yiri Mareexaan dambood madax noqdaan ugu dambeysaaye. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi is naga tag, war naga tag, dambiil dhagaraha dhabarka kuus, dambiil dhagaraha dhabarka kuu saaran, Mareexaan damboo madax noqdaa ugu dambeysaaye. Hadduu yidhi, muxuu yidhi ninka odagaana? Mareexaan dhaqaalihii la eeg iyo dhiba kibirkii weebaa eegay. Waa 40 sano ka hor Cabdilla Raage. Maantana muxuu leeyahay? Mareexaan damboo madax noqdaa ugu dambeysaaye. Waa isku meel. Okay, haddii Mareexaan uusan madax noqon, Muqdisho haddaan maqaam loo samayn, yaa maamulaya? Soo madaxweynihii yimaadaahu uma magacaabayo goborneerka. So Cali Daacuna muxuu soo qordarood mataqaanaa? Ilahay baa idinku dhaarshay. Boosta beenaha Cabdi Qibdi laga soo sameeyey, masawirkaasaa lasoo saaray. Asa Cabdi Qibdi la leeyahay dhibka ha laga daaya, ra-iisul wasaaraha ha loo kaadiyo, fudeedkana ha la dhaafo. Boostigii waa been, awalba waa la sameeyey. Boostigii beenta ayaa Cali Daacuna qaatay. Hinjiyaa la yidhaha, qabiil meel u dega lama yaqaan, ba'a Xamar ka taalla. Wuxuu kusoo kor qoray walee iyo bilee warka uu sheegaya senatorku, qadkii cagaarnaabaa dib usoo noqonaya haddii ra-iisul wasaaraha aan la dhaafin. War hinjiyaa tahaye, qadka cagaaran Habargeeri Abgaala isku haysatay, maxaa kaa galay inagumadi inagumad ku dhalay? Sida naloo isticmaalay, naloo raacay. Fiir, midaan kuu sheega: libaaxu markuu wax dilinayo, shimbira iyo dabacooyinku waa daba socdaan, geesay ka socdaan. Markuu disho raqdow ka tagay iska leefleefaan. Waa Cali Daacuun, waa raqdaas, raqdaasuu cunaa. Nin Abgaala iyo nin Habargeeri meelay ku biyo baxeen uu rooti ku daartaa, rootigu ku daartaa, rooti qalal wataa. Rootiga qalala xataa foorno Habargedir iyo Abgaal iyo Hawiyaa laga tuuray. Markay tuuraan rootigaas qalalan qaataa. Rootigaas qalaloo meel qole Habargeeri ku biyo baxdo uu biyahaasu ku cunaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu soo qoraa: Abgaalow jooga, nimankan waa Habargidir weeye, khadka cagaar. Bal ufiirso, Ilaah baa idinku dhaarshay. Arnimayahow aan fikirno, oo Hawiyow caqli isku yeela, oo Hawiye caqli Allaha siiyo, oo taariikhda aan qorno, oo aan fikirno, oo ilma kor aan isku qaadno, oo roobkan loo ducaysanayo oo laleeyahay teendhada haddiiba lagu heshiiyo roobka, baraag maan haysana annaga, baraag ba nooma qodnay, maxaan ku shubanaynaa? Ilaahu roobkeen, ilaahu roob, baraag ma haysane, tala keena. Axmedow baraago wataa, Deni baraago wataa, odayaalka Isaaqoo Muqdisho jooga baraagayay wataan. Annaga baraagteen leenahay, baraagteen leenahay. Hirshabeelle ma jirto, waa baaba'day. Galmudug Dhuusamareeb afkeedaa la joogaa. Qoorqoor waa camiil. Yaa noo maqan? Ilmaha annaga iyo dadka naga wax u weynaa male. Walba talo noo xiran iyo hoggaan Hawiye oo taagan oo nool oo kii badbaado qaran lahaa ah oo dadka u hadlaaya. Oo fiiri, ja waa la isticmaalay dadkii badbaado qaran, dagaalaa la geliyey, waa laga tegay, wixii raba ha dhinteen. Sheekh Shariif aan dan ka lahayn, Xasan Sheekh aan dan ka lahayn, Cabdiraxmaan aan dan ka lahayn. Ilmaha reelo ka warrama. Ilaahow noo gargaar.
Ilaahu noo gargaar annaga Hawiyaa oo saa ugu gargaarta ma jirta, noo gargaar oo caqliga nooga gargaar. Ilaahu noo gargaar oo sida Isaaq ugu gargaarto noogu gargaar oo caqliga nooga gargaar. Ilaahu sida bani aadamka noogu gargaar oo caqliga nooga gargaar. Ilaahu dhaqaale waana siisay, tira waana siisay, geesinimo waana siisay, laakiin Ilaahu fahmada iyo xasuusta nooga gargaar. Ilaahu la ugu siisaa u badisaa noo badisay, laakiin xasuusta nagu yar. Ilaahu noo gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.